Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya dhammaantiin. Salaanka bacdi, caawa waxaan doonayaa in isdul taago saddex arrimood oo saddexduba muhiim yihiin, oo haddii la fuliyo oo arrintaa wax laga qabto, saddexdaasba ay noqon karaan qaar laga, haddii alla kurin, laga hortago oo xalkooda la helo. Saddexdubana waa saddex maanta dhibkooda aanu dareemayno oo aynu haysto. Waan sheegi doonaa waxa baahidaa ama xalkaa in laga fikro iyo in laga hadlo iyo in tale la soo jeediyo intaba keenaya. Waa wax muuqdo oon la dafiri karin. Haddii alla kuu roonyay, halka maanta Somaliland taagan tahay, qofka si fiican u fikiraya ee caqliga leh ee Ilaahay ka baqanaya, meel fiican bay taagan tahay marka laga cabir qaato mandaqadda ay ku nooshahay ama ay degannahay. Meel fiican bay maraysaa oo Ilaahay lagu xamdi noqo. Waxna waa qabyo, hubaal waa qabyo, noloshoo dhan baa qabyaa ilaa inta la dhimanayo. Meel xunse ma joogno. Waxaa keenaya hadalkaa iyo taladaa iyo ka fikirkaa iyo waxa aan ka hadlayana waa baahi. Baahida waa maxay? Waa dagaal qaawan oo intii la awoodi karayay ah oo inagu socda. Dagaalkaas awalba wuu inagu socday, maanta waxa dhiirigeliyo sii labanlaabay barhkayn baaba la shaqaynaya. Barhkaynkaa la shaqaynaya inay dagaalka cidda inagu wadaa kama saara, way garanayaan sida anigu baanu garanayaa bay u garanayaan, haddana way bedherayaan. Makhaayadda markaan wada fadhiisnaynu muranno, ka dagaalka igu wada ee uu iga gardaran yahay ayuu mid reer Somaliland ii soo raacaya maalin walba wararka. Markaan ku war ninkan waan ishaynaa, adigu xaggeed ka socotaa? Miyaad u dhaxday qoladan? Qof dumaraa tahay oo ileen dalkaagu isku dal baynu nahay, meel baynu ka wada nimiyey. Qoladan aanu ishaynay een kula dalka nahay miyaad u dhaxday? Qof dumaraa tahay, xaggeed adigu u soo raacday? Bal ii waran. Kuma qancin karee. Wuxuu intuu kani kugu odhanaya labalaabkeed baaba kugu odhanaya, waana kii dalka wada haydeene isgaranaysiina wada dhalateen. Kaasay dhiiranaan ka heleen. Waxaa muhiima maanta oo dowladda, markaan leeyahay dowladdu waa waxa weeyaan xukuumadda, fulinta iyo wakiiladaba, inay haddii alle ku roonay ka fikiraan wax badan oo aynu iska dhacamino meelaha laga soo gelayo. Meelaha laga soo gelayo waxaa ka mid ah dadka shicibka ee waddanka gudihiisa jooga, in aynu ku dayanno westerankaynu dowladnimada kaga dayanay siday u kantarooleen dadkoodii ee mashaakilkii dalkooda dadkooda kaga imanayay gudihiisa ee ay sharciga jiidhayeen, wixii ay ku xalliyeen inaynu inaguna xalkeedii keenno. Oo mid waa qodobka aan ka hadlaya. Kow waa dadka gudaha jooga sidii loo xallin lahaa ee haddii alle kuray sharciga ay u hoggaansami lahaayeen. Qodobka labaad een ka hadlaya waa qurba joogga oo iyaguna mashaakil ah dalka ku ah oo meelaha laga soo gelaya ah, walow wanaagga dalka iyo waxtarka iyo maalgashiga iyo lacagta adiga dalka soo gashana qurba jooggu kow kayo lafdhabar u yahay dalka, haddana mashaakilkiisii wata. Waxaan qaybtan ka hadlaya waa mashaakilkii maanta sidii loo xallin lahaa qurba joogga mashaakilkooda, ayagana xalkeedii baan hayaa ay haddii alle kuu roonye lagu joojin lahaa, lagu kantarooli lahaa, lagu qaban lahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye ninka siyaasiga ee siyaasadda ka bacmushtareeya ee maanta Somaliland intuu xil ka qabto, isagoo Somaliland inoo qodbadaynaya wixii waddanka qaadanaya xilka haya, berri markuu xilkii ka dhammaado ama laga bedelana kii cadowga soo tegaya ee intuu wuxuu doonay nagu soo sameeyo halkaa ka soo dagaalamo, nagala dagaalamo, siyaasadda noola dagaalamo, uu dalkiisii la soo dagaalamo, haddana marka la soo eriyo inoo imanaya ee aynu hebel hebel ku soo dhaweynayno iyo qabiil, isagoo kiya oo dalkoo dambi ka galay, dadkoo dhan dambi ka galay. Saddexdaa arrimood saddexdaba in sharci loo sameeyo ayaan ka hadlaya. Taladaasina dowladda ayay u taallaa inay qaadato iyo inay qaadan weydo, iyada xaq u leh. Haddii Ilaahay garansiinayo oo uu waafajinayo way qaadan doontaa. Haddii ay qaadan weydana kama daalayna anagu, inta taagaya waa sheegayna wixii kor baanu aragnay aan isleenahay waa faa'iiday leedahay ummadda u leedahay, ama waa xal bay noqonaysaa, ama waa kaga lug bixi karaysaa dhibaatada haysata. Waa sheegaynaa inta karaanka iyo Ilaahay ha garansiiya baanu leenahay haddii ay dee waxtar inoo leedahay. Haddii aanay waxba tar inoo lahayna, dee waxba nagama khasaarin, hadal baa naga khasaaray aanu daqiiqaba duubnay. Aan dul istaago arrimahan ka hadlayo. Qodobka koowaad waa sharciga dadka gudaha jooga. Dadka gudaha jooga, reer galbeedku maraaxilkan way soo wada mareen, wakhti baa kaga baxay, wakhtigii kaga baxay xal bay u heleen mashaakilkii.
Xalkii uu helay haddaynu kaga dayanno, inaguna waynu ku dabiqi karnaa dadkeennii. Waxa maxay waddamadaa iminka horu maraya galbeedka, dadkaasi waxay ku kala fadhiyaan, ay ku kala ammaan heleen, waxa weeyaan in qof walba markuu shaqo tegayo, dukaan, makhaayad, gaadhi, shaqa nooc kastoy leedahay, private sectorska iyo publicaba uu shaqo tegayo, waxaa lagu xidhaa warqad dii dembi la'aanta. Taa la'aanteed ma shaqo gelayo. Haddii wax dembiya markaa uu galo, qofuu feedhana ha noqotee, warqadda la siin maayo, mustaqbalkiisna god buu ku dhacaya. Waa criminal record check baa la dhahaa, ama af Soomaali waxay ku noqonaysaa warqadda dembi la'aanta. Iminkaba waynu samaynaa, laakiin iyadoo layska fursaanba oo waxba ahayn baynu samaynaayo, lacag yarna lagu qaato, qofkii oo dembi baa la siinayaaba, easy. Taa haddii lagaga dhabeeyo oo tiim adagoo dhaarsan oo dadka record gareeya dembiga gelaya la sameeyo, iyo qaar check gareeya oo qof kastoo private u shaqaynaya, company u shaqaynaya check gareeyo, oo qofkii lagu qabtay isagoo warqaddii ay ka dhacday ama aan haysan, kambanigana la ganaaxa, shaqadan laga joojiyo, waxaan aaminsanahay dadkaasi inay u hoggaansamayaan sharciga oo qof waliba mustaqbalkiisa ilaashanayo oonu god ku riday. Adduunka dadka jooga maanta way kala suntan yihiin. Waa dad bilaa mustaqbalo oo qalqaali oo la suntay oo warqadda aan maanta hadday u baahdaan soo qaadan karinoo recordkooda uu xun yahay oo blacklist la geliyey oon waxba qaban karin, iyo qaar nadiifa oo haddii maanta gacan lagula yimaado aanad kaga jawaaben gacane, addee magaranaysa ilaashanaysa waxaaga. Sidaa hadday noqoto, qof kasta wuxuu ilaashan lahaa mustaqbalkiisa. Ka mudaharaadaya iskama mudaharaadeen inta la soo diro, taayir iskamuu gubeen, dad iskamuu laayeen, ee haddii Alle kuu roonyey qalad iskamuu galeen. Wuxuu ilaashan lahaa warqaddaa mustaqbalkiisa ku xidhan tahay. Ka dowladda u shaqo tegaya, ka militariga, ka askariga, ka bilayska, ka shirkadaha isgaarsiinta u shaqo tegaya, ka kuwa xawaaladaha u shaqo tegaya, ay nooc ilaa heerka ugu sooseeya dukaan noqdo, ka business furanaya lagu xidho inaan laysanba la siin ilaa warqadda soo qaato. Councilkuna aanay laysan siin, dowladda hoose, wasaaradda maaliyadduna aanay laysan siin ilaa uu noqdo qof bilaa dembiilaah, bilaa dembi oon crime gelinoo warqaddaa sita, criminal record checkaa sita ama dembi la'aanta. Taa haddaynu samayno, sidaa adduunkuba maanta uu noqdo kaleynu noqonayna. Maraykanka dadka madoowe jooga markii loo taagi waayo ta laga guulaysta tasay noqotay. Waa in goolla waraabayaal la qoray oo raboobi weyday oo dabaajiiro oo halkaa dee fadhido oo homeless oo gidaarka fadhido oo shaqo tegi weyday oo recordkaa xumi u yaallo, iyo in dee baqatay oo recordkooda ilaashanaysa mustaqbalkooda. Dad saasuu noqonaya. Maanta waddankeenna qofka xun iyo qofka wanaagsani ma kala soona. Kii xumaaya dadka laayay baa isa soo sharaxaya. Tuugii jeebka dadka baaranayay ee colkii jeebka ahaa ayaa intuu sticker samaysto odhanaya dowladda soo sharaxanaya. Kayf ya akhi, waad naxaysaa. Kii dadka laayay baa company iska furanaya ee arwaaxda gooyey. Yacni waxaasoo dhami haddaan la kala soocin oona dowladnimadu kala soocin, dee waan isla saas umay ahaanaysaa. Haddii laakiin la kala sooco, dadka la kala sunto, dee dadku sidaa adduunku noqonaya. Qof deere deere herdiimayso, bilays meel walba la dhigaa dadka kantarooli maayo, xadhig maalin walba la xidhaa kantarooli maayo. Waxaa kantaroolaya iyada oo qof walba loo istaago kadinka. Kadinka loo istaagaya waa maxay? Oo warqadaas lagu xidho oo xoogga la saaro. Deere deere ma hirdidayn, qofna qof kuma shaqaystay, qof waliba waa baqan la, qof walbana waa wadan. Haddii la hirgeliyo waa wax aad u fudud. Wasaaradda daakhiligu hirgelisiyo booliisku waa wax aad u fudud. Qabyaaladda la isku kicinayo, qabyaaladda lagu mudaharaadayo, qabyaaladda wuxuu doona lagu samaynayo, qofkan sida fudud wuxuu doona u samaynaya, may dhacdeen. Inanka secondary ka baxaya, ka jaamacadda ka baxaya, marka shaqada doonaya, marka la yidhaha dukaan uma shaqayn kartid ilaa aad warqadda soo qaadato, dowladdiisu ilaashanaya ayaa akhradiisa iyo iftiinkiisa. Waa sida ay ku tanaadeen ay ku saxmeen dowladaha horumaray. Qodobkaasi waa muhiim, waanaynu samayn karnaa, waa easy. Qof kasta in recordkiisa kala geliyo oo marka saa faraha looga qaado ee faraha laga qaado la yidhaha oo dambiilaato maalinta noocay noocaasoo dembi gasho, raalli naga ku siin mayna warqada. Waa qodob, waa la hirgelin karaa, waa aad buu fududa weliba. Qodobka labaad, nimanka maxay dahay qurba joogga ah waa meelaha lanaga soo gelayo. Cidda u shaqaynaysa cadowgeenna, cidda dadka isku diraysa, cidda jabhadaha samaynaysa, cidda maamulada meelaha beentaa ka dhawaaqaysa, cidda wax kasta oo xun samaynaysa waa ayaga, ayaga oo xisbiday, cid ka jilicsanna aana jirin. Waxaad is odhanaysaa in badanoo wanaagsan way jirtaa, laakiin inta activeka ee wax qarribaysa ee gudihiina qarribaysa Oo qurba joogga aad bay u fududahay sida loo controlaya. Wasaaradda daakhiligu aad bay uga fududahay inay controlsho oo aanu nina tallaabo qaadi karin qaldan. Waa maxay waxay soo controleysaa? Waa waddan walba xafiis yara ka furato, xafiiskaa yar isaga kiradiisa soo saaray iyo kharashkiisa iyo shaqaale ka samaysato oo jaaliyadiya. Xafiiskaa yari qofka Somalilanderka ah ee baasaboorka westernka sita kaadh buu samaynaya. Qofka kaadhkaa la siiyey wuxuu noqonayaa qof citizenkii labaad la siiyey oo tiisa tu labaad leh oo waddanka xaq u leh oo xuquuqda qofka muwaadinka ee gudaha jooga uu leeyahay kula yeelanaya. Ka aan laakiin lahayn wuxuu noqonayaa kaa caddaanka iyo isagu waa isku mid. Maaha waa reer hebel ku noqon maayo, waa inuu ID-gaa ku noqdaa iyo oo kala siinayaana uu noqdaa mid dalku ka nabad galay. Ka loo diidayaana uu noqdaa mid rikoorkiisii lahayo la dhaha hebel adigu kanaad dalka ka sheegto, kanaad ka sheegto, kanaad ka sheegto, xaqba uma lihid in kaadhkaan kusiin raalli naga aho. Waa inaan loo arag ninkana waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel. Maaha reer hebel. Ka caddaanka iyo isagu waa isku xuquuq maadaama uu citizen kala qaatay. Aad bay u fudud tahay. Nin waliba dalka kama maarmo. Marka la idhaha dowladda ka qayb geli maysid, xisbiyada kama qayb geli kartid, xuquuqda qofka muwaadinka leeyahay ma yeelanaysid, qofkaa waxaad tahay ajnabiga ah ee intuu yimaado sidaa caddaankuba u imanaya ka noqonaya dalka ee sharciga weliba ku imanaya ee fiisaha ku imanaya ayaa tahay. Marka la yidhaahdo qofna ciyaayar dalkiisa dagaal loola geli maayo, because ma doonayo inuu lumiyo xuquuqda uu leeyahay. Aad bay u fudud tahay. Waa ID yar oo la sameeyo iyo waddan wal oo Somaliland darisku jooga oo xafiis yar laga furo oo wasaaradda khaarijigu ka furato. Kuwa inoo soo adeegsanaya inoo soo maraya kuwa inoomay soo mareen oo qofkaasi Somaliland rabadee maaha haddaanu kaadh ka haysan. Wax alla wuxuu ka qayb geli karaa ma jiro, wax alla wuxuu laga dhegeysanaya ma jirto. Iyana waa easy baa loo control karaa. Qodobka saddexaad waxa weeye ninka siyaasiga ah. Iminka waxaynu ognahay inuu aragnay qaar sanadba aan iyagoon ka maqnayn kursiga Xamar tegay oo iyagoo lugaynaya lasoo sawiray oo halkaana hungurigeeyey oo wasiir ku-xigeenna ka ahaa dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo, xisbiyadana soo wada maray. Waxaynu ognahay qaar ilaa intii Somaliland jirtay dagaal inagula jiray oo wax allaaliya waxay awoodi karayeen aan noola harin dagaal, maantana dalka jooga oo ku jooga waa reer hebel. Sax maaha, inama dhaqayso. Ka tegi doonaa miduu ku baqo, ka tegeyna lagaga jaro dembigu dalka ka galaya dadka ayaa loo baahan yahay in la baaskareeyo sharciga. Ma dhacayso marka in qof si fudud intuu isaga tago wuxuu doonay inagu soo sameeyo haddana iska soo noqdo la yidhaha waa ina hebel oo halkan noo soo fadhiisto, dee ma dhacayso. Saddexdaa arrimood haddii dowladdeenu qabato oo xoogga saarto waynu iska celin karnaa qayrkeen iyo kuwa inagu duulimaadka ah ee aanna bixinayn noloshaa inoo quurlaayeen horena isu eednay eenu ka sarfayfnay ee baaqigeennaa hadhay dhiiggooda u hilaacayo waynu iska celinayna markaynu saddexdaa arrimood samayno. Waxaa iyana muhiima dowladaha adduunku sanadkii ama lixdii biloodba mashaakilka soo baxa ayay sharci ka abuuraanoy ka sameeyaanoo mashaakilkaas wixii laga bartay baa sharci laga dhex sameeya. Nimanka xildhibaanada ah iyo xukuumadda lafteedaba waxaa la gudboon mashaakilka aynu aragno in sharci laga sameeyo, wax laga barto, sida caalamka dee aynu dowladnimada kaga dayanay oo bahashan aynu ku qaadanay dowladnimada dee dadkii lahaa aynu dabagallo oo intii yarada maalintii ugu horreysay kii ugu horreeyey madaxweynaha inagu noqday dee kii dambena hadduu ka dabagalo un halkii dee waxba maynaan faa'idin, waxba maynaan kordhin. War oodda aynu iska dhacamino oo waxaynu iskaga dhacaminayna waa caqli ayaa loo baahan yahay, maaha askar laamiya la taago. Caqligaasoo laga shaqaysiiyo ayaynu kaga adkaan karnaa keyrkii ka laynoo soo maraya, kii gudaha joogay maya laynoo soo maraya markaynu sharciga ku xakamayno, kii qurbaa joogay ku xakamayno, ka hunguriga u doonanaya ee intuu soo shaqaysto marka laga soo eriyena inagu soo noqonaya isagoo in aw jaamaca isagana aynu sharci u samayno, dadkeenna waynu kantaroolna oodina isku gufayn. Marka waxaan ku boorinayaa war saddexdaa arrimood wax laga qabto aad ba u fududay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waataan gabaahiir galaayuus ku joognee, gudcorkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyaysnaa garab iyo rag buu helay.
Keene dhaqankeena gaasire gaalada inagu daray. Guuldarraystayaashii gowracay wadaadade girgiraha inagu shiday. Kuwii gubay dalkeene dhaqankeena gaasire gaalada inagu daray. Guuldarraystayaashii gowracay wadaadade girgiraha inagu shiday. Jabhada guuladaaya gayigii ka saaro, jabhada guuladaaya gayigii ka saaro, gayigeena maantaba gacantaan ku haynaa. Jabhada guuladaaya na gardaadinayo, jabhada guuladaaya gayigii ka saaro, gayigeena maantaba gacantaan ku haynaa. Guul baynu joognaa dhaha guulale, guul baynu joognaa dhaha guulale. Watan gabaahir galayuusku joogne garawshiya weyne. Gudcurkii cadduu dhalay dhulkii geeriyeysna garabyo rag buu helay. Watan gabaahir galayuusku joogneen garawshiya weyne. Gudcurkii cadduu dhalay dhulkii geeriyeysna garabyo rag buu helay. Jabhada gadooda na gardaadinayo, jabhada gadooda na gardaadinayo, gayigeena maantaba gacantaan ku haynaa. Jabhada gadooda na gardaadinayo, jabhada gadooda na gardaadinayo, gayigeena maantaba gacantaan ku haynaa. Guul baynu joognaa dhaha guulale, guul baynu joognaa dhaha guulale,